Assalaamu calaykum. Waxaan in badan suuradaha Qur'aanka Kariimka ah ku maqalnay qaar badan oo ka mid ah qisooyinka ummadihii inaga horreeyey iyo ambiyadooda. Ummad walbana waxay lahayd qiso u gaar ah oo ay kaga duwanayd ummadihii kale. Ummadaha in badan qisadooda Qur'aankana loogu soo celceliyeyna waxaa ka mid ah qowm lagu magacaabi jiray Qowmu Caad. Balse waxaa aad u yar dadka yaqaana in nebigoodu uu ahaa Nebiyullaahi Huud calayhi salaam. Wuxuu ka mid yahay ambiyada dadka intooda badan aysan garanaynin qisadooda. Maxay ku caanbaxeen qowmkiisa? Maxay ku sameeyeen nebigooda kadib markii uu ku jeesjeesay ilaahyadooda? Xaggee bay ku dambeeyeen iyaga iyo nebigooda? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waxay Qowmu Caad deganaan jireen degmo lagu magacaabi jiray Axqaaf oo ka mid ahayd Xadramuut oo ku taala waqooyiga waddanka Yemen. Waxayna ahaayeen qowm Carab ah oo ka soo farcamay owlaaddii Saam binu Nuux calayhi salaam. Balse qowmkan ma aysan ahayn qowm la mid ah ummadihii kale. Waxay ummadaha kale ooga duwanaayeen waaweynidooda iyo xooggooda iyo quwadooda jireed. Quwadihii zamankaas jirayna ma jirin quwad u babacdhigi kartay Qowmu Caad quwaddoodii, taasoo sababtay in ay iskala weynaysiin jireen oo ay waxay doonaan ku qasbi jireen qowmiyadihii kale. Waxay kaloo ku caanbaxeen kufaanidda guryahooda iyo dhismayaashooda, waxayna dhisan jireen guryo aad u dhaadheer oo aad u qurqurux badan, iyagoo ay ka ahayd isla weyni iyo faan. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay xoolo iyo maal iyo beero aad u fara badan, taasoo sababtay in ay ku noolaadaan nolol raaxo badan oo aad u qurux badan. Balse nasiib darro, intii ay Alle subxaanahu wa tacaala ugu shugrin lahaayeen oo ay uga mahadcelin lahaayeen nicmadiisa, waxay taa beddelkeeda ku dhaqaaqeen inay Alle subxaanahu wa tacaala ka sokow samaystaan asnaam iyo dhagxaan ay caabudaan. Waxayna ahaayeen qowmkii ugu horreeyey ee Alle subxaanahu wa tacaala u shariig yeelay oo asnaam caabuday kadib cadaabkii iyo halaaggii ku dhacay qowmkii Nebi Nuux calayhi salaam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Nebi Huud calayhi salaam si uu uga reebo shirkiga iyo xumaanta ay samaynayaan, uguna soo yeero in ay towbad keenaan oo ay u soo laabtaan Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Nebi Huud calayhi salaam bilaabay inuu qowmkiisa ula hadlo si wanaagsan oo fasiix ah oo dhimrini ay ku jirto, isagoo ka rajo qabay in ay rumeeyaan. Wuxuuna ku yidhi: Qowmkaygiyow, sidee baad u caabudaysaan asnaam aad gacmihiina ku samayseen intaad ka tagteen Allihii idin abuuray ee idin arsaaqa? Qowmkaygiyow, ka taga asnaamtaan aanan waxba idiin dhibi karin oo waxna idiin tari karin, una towbad keena Rabbigiina subxaanahu wa tacaala. Haddii aad towbad keentaan, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala idiin furi doonaa albaabada khayrka iyo arsaaqda, dembiyadiinana wuu idiin dhaafi doonaa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Wailaa caadin akhaahum huuda qaala yaa qawmi icbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruh in antum ilaa muftaruun. Waxaan Qowmu Caad u dirnay walaalkooda Huud. Wuxuu ku yidhi: Qowmkaygiyow, Alle keligiisa caabuda, ma lihidiin ilaah aanan isaga ahayn. Waxaan aad samaysateenna waa kuwo been abuur ah. Qowmu Caad waa ay la yaabeen hadalka nebigooda, waxayna dhaheen: Sidee buu ugu dhiiraday in uu caayo ilaahyadeenna? Waxayna ooga shakiyeen in uu waashay oo uu isku darsamay ilaahyadoodii oo u carooday dartooda. Markaas bay bilaabeen in ay ku cayaaraan oo ay ku jeesjeesaan hadalkiisa. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Kuwii gaaloobay ee qoomkiisa ka mid ahaa ayaa waxay dhaheen, waxaan kuu aragnaa in aad safiih noqotay, waxaana u malaynaynaa in aad beenaalayaasha ka mid tahay. Balse Nebi Huud calayhi salaam wuxuu habeen iyo maalinba sii watay dacwadiisa iyo in uu ugu yeero qowmkiisa, wuxuuna ooga digay carada Alle subxaanahu wa tacaala iyo cadaabka aakhiro ilaa ay ka beeniyeen oo ay ka dhibsadeen. Kadibna waxay ku dhaheen, noo soo dir cadaabka aad noogu goodinayso ama aad nooga digayso haddii aad nebi xaq ah tahay. Qaaluu aji'tanaa linacbuda Allaha waxdahu wanadara maa kaana yacbudu aabaa'unaa fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. Waxay dhaheen, ma waxaad noola timid in aan Alle keligiisa caabudno oo aan ka tagno waxay caabudi jireen aabbayaasheena? La imow waxaad noogu goodinayso haddii aad run sheegayso. Markaan ayuu Nebi Huud calayhi salaam ogaaday in aysan rumaynaynin wax walba oo uu sameeyo. Wuxuu u maray dariiq walba si uu u hanuuniyo, balse nasiib darro waxaa rumeeyey oo keliya tiro aad u yar. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u soo waxyooday in qof dambe oo iyaga ka mid ah uusan rumayn doonin iyo in ay mutaysteen ciqaab rabbaani ah. Markaas buu ku yidhi, qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijzun waghadab atujaadiluunanii fii asmaa'in sammaytumuuha. Wuxuu yidhi, waxaa idinku dhacday Alle caradiisa, ma waxaad igula doodaysaan asnaam aanan waxba idiin taraynin oo aad iska magacaabateen? Intaas kadibna waxaa qowmucaad ku bilowday calaamadihii imaanshaha cadaabkii Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhulkoodii iyo geedahoodii ku dhacday abaar aad u daran, roobkii iyo biyihiina waa ay ka go'een ilaa dhulkoodii uu ka qallalay oo beerihiina ay ka engegeen. Sidaasoo ay tahay, waxay ku sii adkaysteen kufrigooda iyo isla weynidooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay arkeen daruur aad u madow oo uga soo socotay xagga samada. Markaas bay dhammaantoodu isku soo baxeen iyagoo u malaynayay in uu u yimid roobka iyo farajkii ay sugayeen. Balse daruurtaani ma aysan ahayn mid roob u siday, balse waxay ahayd mid siday cadaabkii iyo ciqaabkii rabbaaniga ahaa ee uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray. Markii ay daruurtu timid korkooda, waxaa qaryadooda ku dhuftay duufaanno iyo dabaylo aad u xoog badan. Waxayna ahayd dabayl aad u qabow badan, codkeeduna wuxuu ahaa mid aad u cabsi badan oo argagax leh. Waxayna wada siisiibtay dhammaan guryahoodii iyo geedahoodiiba, gabbaadyadoodiina waa ay ka wada burburisay. Dabayshan ayaa qof walba oo iyaga ka mid ah intay koor u qaaddo dhulka ku sii daynaysay. Markaas buu qofkii madaxa ka burburayay, isla meeshaas ayuuna ku dhimanayay. Waxayna duufaantaani ku socotay 8 maalmood ilaa ay ka wada laysay dhammaantooda. Qowmu Caad hal qof oo dhulka ku socda kama soo harin. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. Allena subxaanahu wa tacaala waa uu badbaadiyey nebigiisa iyo intii rumaysay ee qowmu Caad ka mid ahayd. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala qowmucaadkii kibirka badnaa uga dhigay tusaale uu ku cibro qaato qof walba oo caqli leh.